Dowladnimo iga dheh bay tiri habarti. Kow, Firdhiya wuxuu keenay Warsan iga dheh. Labo, Firdhiya wuxuu qaadaa wax uu qabtay, laakiin waa buunbuuninaya, waa buunbuuninaya. Intaan naqaanay way ka badan tahay, intaan naqaanay way ka badan tahay. Ha, intaan naqaanay way ka badan tahay, intaan naqaanay way ka badan tahay. Maya, tuubaraac waa jira tuubaraac qolka.
UK.
Ha.
Asalaamu asalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday garan.
Haa, nin waa markay de horta nin riwaayad soconaysaa tahay. Wixii la qabtay waa wax adigu kaftan iyo riwaayad tubaraacan ka dhigtay, ma garata?
Gabadhigana, gabadhigana, gabadhiga waa siday tahay.
Horta anugu waxa si kale aan u eegaa inaad ma garat? Kowdhe. Macnaha waxaan u fiiriyaa waxa si kale aan u fiiriyaa.
Shaashada garaacna calaa shaydaan ku yaala Warsan jeeda soo qabsada Warsanay, maxaad soo kordhiseen?
War War gabadha shaashadda u garaaca, gabadha shaashadda.
Cabanayaan arkay. Waa maxay dukaamada Laascaanood idinka cabanaya? Dadka beerka iyo suqaarka shaahiisa bixiya.
War gabadha shaashadda u garaaca, gabadha shaashadda u garaaca. Ma maqlaysaa horta aniga?
Maqal ma jiro, maqal ma jiro.
Ninku horta
sida oo dacwaayo oo laga dacwoonayo Warsangeligii, dukaamadii, maqaaxiyihii, shaahi cadays kusoo.
Waxaas waa iska saxaafadii. Waxa weeye waa dad baa ololiyo doorashadii baa meel xun ka galay, ma garan? Marka sideedaba horta ninku wuxuu eedeeda qaadayo, hadduu libteeda keenana libteeda dee waa loo qoraa, ma garat? Marka madaxweyne Firdhiye markaan doorannay waxa weeye Laascaanood ciidamada ku wareegsanaayeen aan dagaalka ku jirnay ee uu madaxweynaha noqday, haddii waxa weeye uu ku guul daraysto xilkana waa laga tuuri lahaa. Waxaan odhan lahaa waxa weeye ninkani waxba waa qaban waaye, cadowgii waa ka saari kari waaye deegaanka. Hadduu ku guulaystana libteeda waa qaadanaya, madaxweynihii deegaanka cadowga ka saaray baa la dhahaya, ma garan?
Ko.
Qodobka labaad, reer Maakhir iyo reer Khaatumo isu keenayoo waxa weeye iyadoo weliba isimadeennii iyo dadkeennii iyo nimankeenni maaragtay siyaasiyiinta ahaaba qoladan musharaxiinta iyagoo kasoo horjeedoo leh aynu inagu gaar u shirirno buu isu keeno, labadaana waa mideeyo. Maanta dee waa kuwa dowladda dhisanaya.
Waxaas waa qoran yihiin, wixii qornaan baad ii sharaxaysaa. Ko.
Haa, marka aduu waxa qabada dowladdii dhamma hadda qudheeda waxbaan ku diidanahay dee, ma ogtahay? Waxna waa ku diidanahay, waxna waa ku ogolahay. Maxaa dhacay?
Horta waaga inaan kaa saxsanaa dee, sax horta ba sax.
Way waad saxsan tahay de, anaga weligaa gabdhuhu waa iga saxsan yihiin, may maqlaysaa? I dhegayso. Marka eeg, aqoonsi inagu goonigoosi maynan ahayn, laakiin deegaankeenana innagaa leh. Laakiin waxa aqoonsigaynu raadinaynay wuxuu ahaa system dawli oo waxa weeye matalaad maamul goboleed baynu doonaynay xilligaas.
Haya, shantan qodob ninkani ma qabto mise waa baraanki? Haddana baraanki.
Maya, waaba ka badan yihiin baa qabaa inaad waaba ka badan yihiin baa qabaa anigu.
Waa ko, waa bashaashada garaaca. Haye, aduma muxaafid baata mise mucaarad?
War gabadha shaashadda u garaaca, gabadha shaashadda u garaaca.
Life goalkana ii qarxiya baanta faa'iido male.
Oo u qarxiya.
Life goalkana ima
Haa, marka inaad waxa weeye waxaan ku dhahaa meel suuqa laamina waan marayaa.
Adigu hadda Firdhiye inuu soo noqdo ma taageersan tahay?
Maxaa u taageersanaa waaye? Waxa weeye waxaan ku taageer horta Jamaal horta waxa weeye musharax inuu tanaasulay waan u malaynaya inaad
Warsan Jacayl waan usoo noqonaya. Warsan Jacayl markay yimaadaan baan weydiinaya. Adigu Firdhiye
I dhegeyso. Jamaal waxaan u malaynaya inuu tanaasulay niyow. Jamaal ma arag baryahan iyadoo la wadwado.
Adigu tiim Firdhiyaa tahay?
Haa, ma waalan tahay ninka labada sano wax badan qabtay waan hadda taageersan.
Aan kula hadlay odaygu waxa la yidhi labada gacmood waxba ma bixiya. Maxaa ku taageerta? Ma bakaylnimada?
Wallaahi odayga niyow dee horta wax i dhegeyso, hirig hirig baynu ku jirna, wax badan aynu bixinaaba inama soo gelin in adeere.
Hayo.
Wax badan aynu bixinaaba meel ayna soo galay inaad hirig hirig iyo dagaal baynu ku jirna, dagaalkii baynu inaa hadda ku jirnaa. Maxaa dhacay?
Waxa tabliiq, sheeka tabliiq halkaa ii dhig. Siyaasadaynu ka hadlaynaa, dagaal waa nagu jiraa, deen waana lagu leeyahay.
Waxyaabaha aad ugu taageersanay mataqaanaa?
Shanta qodob baa ku taageerta sooma? Firdhiye shanta qodob baa ku taageerta.
Iyo waxyaabo kaloo ka sii badan waxaan kaloo ku taageersanahay.
Haa, muudhiigal, muudhiigal, maxaafidow, maxaafidow, muudhiigal, maxaafidow, muudhiigal.
Maya, kelmadda unba wadhahaya Firdhiye. Waxyaabaha aad ugu taageersanaya waxaa kamida mataqaanaa.
Ama Puntland ha noqoto ama maamulka la dagaalamay ha noqoto, si kasta waa la isugu dayo in la riixo, dhagax buu noqday, waa la dhaqaajin kari waaye, ma garan.
Xitaa ma kufo odaygu, xitaa dhulku ma kufo, waa jaajuur, jaajuurka taabashiintii isku mid.
Aad baa ku
Haa, muudhkayga soo dhawaada, soo dhawaada caawa hawsha soo dhawayo.
Salaama UK, UK waa ku salaama. Caawa ma mucaaradnima wadaa?
Haa, caawa shantan qodob baan soo akhriyey.
Haye, bala ku ciyaar.
Marka maxaa saxa, maxaa khaladaynu wadaynaa? Bal sidaad u aragta, oday?
Dee qodobada bal noo guud maro, anigu firaashadii waa la fogeeyey oo okiyaalihiina waa iga maqan.
Ha, oo oday oo kiyaali oo tiin Firdhiye sooma tiid?
Ma anigu, walaale?
Ha.
Maxaan u haan waayey? Maxaa iga reebay?
Oo tiin Firdhiye oo kiyaale ma ku gedi waaye?
Ma waa ii gaday, kuwii ii gaday gaariga igula jira annaga.
Sigu marka waa khasaaro, waa khasaaro. Tiin Firdhiyaa raacina baroolaad nii sheegay. Ha, kow, Firdhiya wuxuu ku guulaystay baa la yiri inuu ka saaro kooxdii Muuse Biixi ee oo Gooja Cadde fadhida. Waxba baalaha iga yaacay. Ha.
Waayahay, ka gudub taa waa.
Labo, wuxuu ku guulaystay, sug, laftigaygii baa okiyaale, nin okiyaalaha basma ii gadan.
Waa wada baahannahay halkaa inay dhatirto. 3 sanaad moobir sii jin la cambareer saa ugu dhegan.
Haa, waa yareeye kaa iftiinka igu badan.
Ah. Ka kale doorashada meesha ka muuqata.
Walaal, salaamu calaykum, salaamu calaykum, waa salaame.
Calaykum asalaam. Dhismaha dowladnimo. Firdhiye wuxuu ku guulaystay, kow, in uu ka saaro systemkii argagixisada ahayd ee 30-ka 15-ka sane ka talinayay Laascaanood afduubka ku haystay, waa qodob. Firdhiye wuxuu ku guulaystay dhismaha dowladnimada, waa qodob labaad. Firdhiye wuxuu ku guulaystay in uu raadsado dowladdii loo dhiibay aqoonsi iyo jaha siyaasadeed oo u jahaysato, labo. Saddex, Firdhiye wuxuu ku guulaystay Warsan Jeedal iyo Dhulbaanta inuu heshiisiiyo. Haddaan qurxiyo, Warsan iyo Khaatimo iyo Maakhir inuu raalli ahaada, raalli ahaada, Warsan geliyo, Khaatimo iyo Maakhir inuu isu keeno oo ka dhigo community. Afar, ha, afar, wuxuu ku guulaystay dhisma daadejinta dowladnimada. Taas waa qodobka, waa lasku haystaa. Qodobka shanaad, dhisma daadejinta dowladnimada ma jirto.
Dee walaal, daadejinta dowladnimadu waxa ma de taas waa okay, maxaa la isku haysanayaa? Walaalle, halow, halow.
Ah.
Inta degme ee laga sameeyey council.
Warba horta Shiino Cule beri, Shiino Culayow, walahi la dheeraata. Shiino Culay ayaan soo fariistay, wuxuu yidhi Shiino Culay may taqaanaan? Haa, musharaxii shilinku reebay, qabiil dansan baan ka dhashay. Haddaan qabiil laandheeraa ka dhalan lahaa cirkayga ilaan warbal warsanay waa soo qabsada oo qabiil dansan baa tiina, shashadana ii garaaca.
Ah, warsanta ka qalee warsanta.
Haa, soo qabsada.
Warsanta xalay maaha, habeen hore waynu isogeen, habeen saddexaad.
Warsan heshiis baan nahay, Warsan heshiis baan.
Laakiin xalay baan ogaaday ragga halka inugu yimaadee innaga ina bahalkeereeya waaba iska kaftamaanba, waaba libaaxyo xaggooda kale, qoryahooda kale markay u tagaan maaragt. Rabbi iyo rasuulka, warsan baaba inuga dhuudhuuba. Mar baan simataa, war yaadheen, war musharax wacan noo keena, jabaan laga bedelo.
Haa, nimanku waa mujaahidiin dee.
War nimanku waa mujaahidiin saan mooday maaha Ceerigaabo iyo Xabaraabo bahalkii Xaaji Ibraahim.
Madax horta Xaaji waa Xaaji, horta waa nin wax bartay oo dowladda Soomaaliya
Reer magaal Xaaji, haa, laakiin wallaahi waxaan ogaaday bahalkeer maxalay ogaaday, ma garata. Marka waxa weeye
Dee maya option eg, ma xaqiiqdaynu ka hadalnaa mise riwaayad baynu ka hadalnaa, Yunis?
Ma xaqiiqada riwaayadda.
Xaqiiqda meesha taala. Warsangeli hal option baa u furan, waana halka option ha halka dowladda Waqooyi Bari inay la shaqeeyaan wey. Hadday taa ka noqdaan, Sanaag waxay noqonaysaa Sharqal Awsat, meel la isku qabsado weliba saddex laba geesood bay hadda saddex geesood bay noqonaysaa.
Jasiiratul Waaqwaaq bay noqonaysaa, waa run.
Ah, bariga dhexe noqonaysaa.
Hubka lagu wada tijaabiyo carwo.
Ah, bariga dhexe meela Somaliland ku dagaalanto, Puntland ku dagaalanto, isku dagaalanto.
Ino adeeray, horta waan soo dhaweynayaa horta.
Dadna waxay ku leeyihin dekadayda, dekadaada ma daafici karta, dowladaha isku haystee. Anugu dadka waa la yaabaa, libax laas qorayo dekadaa leedahay, maxay shacab baa tahay? Somaliland iyo Puntland iyo SSC baa isku qabsanaysa, 37 baa la isla dhacayaa meesha.
Libaaxa laas
Xagaa adiga baa lagu badbaadinaya, markaasaad waxaad leedahay ayadaa ku haysaa.
Isagu inaad Ma libaaxa laas qoray habraha gacanta ku haya reerka looma
Hayda libax laas qoray dantiisa ma yaqaan. Anigu halkaa meeshaasoo kale deganaan lahaa, wixii dantiisa ugu jirtaa raaci lahaa, mogta.
Maya, kaasoo kale reer dhan looma nisbeeyo. Nin wax kale yaqaano dibeedkiisa academic yahayna maaha, nin aqoon lehna maaha, af Soomaali ahaan.
Hadda anigu Warqad baraya DP World Cabdiweli Cali Gaas ka saxiixday 2015-kii.
Way jirtaa, way
40 sano inaan laga dhisi karin dekad u dhow Boosaaso, dekada ahay.
War way jirtaa, xataa masiyaha meesha soo gelaysa oo Galgalaa soo gelaysa oo waxaa soo gelaysa.
Haa, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Midda kale, berihii inta la saaray baa Garacad dekada looga sameeyey, soo ma ogid? Berihii Lasqol ku jiray.
Waha, waa la socdaa day. Horta musharaxiintii ma garan, musharaxiintii horta ninkii ugu horreeyey.
Oday Waxaa ahaan jiray berigii hore Axmed Saamac ah.
Wareedha muur galba. Musharaxiinta ninkii ugu horreeyey isdiiwaan geliyey mar dhoweed bu isdiiwaan geliyey, ma garato?
Musharaxiintii maanta la musharaxayay, ha.
May, mar dhoweed bu isdiiwaan geliyaan kula saacad.
Dee way ku egtahay 6 saac oo caawa bay ku egtahay malaynaya.
Dee horta waa kuu soo wadaaba dee, degdegin adigu dhegeyso. Eeg, waktigiina waa gabaabsi, 6 saac oo caawa maaha.
Beri.
Waa 6 saac oo berri ah, 12-ka duhurnimo. Musharaxiintii faraha badnayd walaale, ma Cabdirashiid Samatar oo saacad ka hor isdiiwaan geliyey oo 30-kii kun ee fii farasharka ahaa iska bixiyey bay wada tanaasuleen? Waa isweydiine.
Miya waa maqlay maal Cabdirasaaq Khaliifka waxa laygu yiri lacag ma bixin.
Dee iminka ereygaasan ku xasuusta musharaxii shilinku reebay.
Walaa dhama wada xasuusta, hadda waxaa soo samaynaya musharaxii shilinku reebay.
Horta maya, waa isweydiin horta.
Horta ilaa beri baynu ka war sugaynaa, ilaa beri 6.
Annaga
12-ka duhurnimay ku egtahay, sooma?
Haa, annaga ayagu horta mar dhow isdiiwaan gelinayaa kowdhe.
Macal Firdhiis ma diiwaan gelin baa maqlay.
War mar dhow isdiiwaan gelinaya, saacad kadib intaan ku jirna kula soo socodsiinaya oo xogtoo dhan ba anaa ku haye.
Wax hal nin baa laysoo qoro, laygu yiri waa hayaagoos diiwaan geliyeen.
Dee waa Cabdirashiid, waa ninkii Cabdirashiid macalin ahaa maalintii uu soo dhaweynayay ninkii leebaarka.
Markaas waa laandheere, 30,000-na waa dhigaalay, 15 kursina waaba haystaaba ku dhadhawaad.
War ninkaasi wasiirnimada durdur nagaga qaadan.
Diiwaangelinta goormaa ugu dambaysa miya? Diiwaangelinta goormaa ugu dambaysa?
Amuurigal jacayl baryaan kumaan arkin, commentiga ma kugu arka amuurigal.
Marka walaale, bal dadka Laascaanood jooga inoo soo qabqabiyo musharaxiintii dadka wadan jiray iyo kuwii dhihi jiray maxaan ku dikadayada iyo bal intaad soo qabato ma shilin baa idin reebay dheh.
Oo Jamaal hadda ilaa hadda 30-kii kun ma dhigin.
Xaguu ka dhigay? Inuu tanaasulayaan buu malaya, Khamiista oo dhoofaya ninkaasi wararka hoose.
Amba saasaa maqla, Khamiistuu dhoofaya ma maqla.
Xalay habeen barhkii baan baasha anaa habeenkii u soo jeeday, dhegeyso. Laakiin ninka musharaxa ma kuu sheegaa horta? Laakiin intaana kuu sheegin wax kale ku weydiinaya adiga. Dastuurka ma akhriday qodobka 42aad?
Maya wallahi, waa laysoo diray, ilaa hadda saddex baan ka akhriyaan maynaya.
Qodobka 42aad warqadda ku jira ma haysaa PDF adigu?
Maxaa ka qoran? Maxaa ku qoran maya?
Ciyaar la yaab la iska
Waa soo saaraya maya, maxaa ku qoran?
Qodobkaa raadi adigu oo akhri, ma garato?
Ah, okay.
Markaad akhrido waxaad ogaan doontaa madaxweynuhu marka la doorto ku-xigeenku qaabku ku iman doono, ma tartan baa mise waa magacaabis?
Waa magacaabis baa maqlay, taas waa magacaabis.
Okay, xaggee haddaba dadkan waa shay ee yaacaya?
Oo weliba hal maalin baa lagu soo magacaabaya baan maqlay, 24 saac gudahood.
Maalin labaadda, maalin labaadda. Maalin labaadda, maalin labaadda.
Maalinta madaxweynaha la doorto maalinta ku xigta.
Dee haa, isagaa magacaabaysiya prime minister Xams oo kale camal fahan.
Masaasa dastuurku.
War ha u noqon, ogow ogow.
Dee waxay waafajiyeen, anaa galay dastuurka, waxay waafajiyeen qof iyo codkay waafajiyeen.
Waqtii codkay waafajiyeen hadda, laakiin ogow hadhowna wuu caydhin karaa sida wasiirka oo kale. Meeshii mooshinka iyo impeachmentiga waxa la yidhaahdo qodoba loo cuskan jiray. Hadda imika Puntland madaxweynaheeda iyo ku-xigeenkeeda isku nin baa isku kooram 44 bay ku baxaan kuna yimaadaan, fahamsa? Halo, halo, ma la maqlayaa?
Aa, waa lagu maqlaa, haa.
Marka nin hadda iminka marka saa loo eego, dee ku-xigeenka yimaada ama xaggooda ha ka yimaada ama xaggooda ha ka yimaadee, dee waxaan odhan karaa waa baranan, waa wasiirka nin lee tala course. Ha, saasay noqonaysaa dee.
Yaa.
Wasiirku la teetal noqonaya haddii arrintaas run tahay. Anigu horta qodobkaa ma akhrigi, laakiin rag akhriyeyba xalay igu dhaartay. Wallahi waa
Yoniso, ma waxaad leedahay madaxweyne ku-xigeenka waa lasoo magacaabayaa?
Dee rag baa aniga igu yidhi. Horta qodobkaa waan sugayaa, qofkii haya hay soo diro.
Maya, anaa haya, ii sheeg lambarka anaa dastuurka dhan haya.
Waa qodobka 42aad baa leeyahay, qodobka 42aad.
Aa, caawa la akrinaya markaan dho khadka baxo.
Marka haddii arrintaasi jirto
UK waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada, Sultan.
Dee UK dastuurkii horta UK yaa taageersanayd? Horta aan su-aasha waa ii dambeynaysaa hadalka dambe.
Anigu weligayba qof ma taageera, anigu kursigan taageera, kursiga inta ku fadhiistan heshiis baan waa.
Absolute, waa warkaa ku dhan, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Halo, malay maqlayaa?
Haa, waa lagu
Malay maqlayaa?
Sida Sultan, waa ku maqalaa.
Maynu adduunka maynu maqal, horena uga maynu maqal, dee xilligana maynu maqal madaxweyne madaxweyne ku-xigeen dooranaya. Ninkaa Yonis halkuu ka soo akhriyay garan mayno qodobka. Madaxweynaha waa baarlamaan baa dooranaya, qof iyo cod maaha. Baarlamaan baa dooranaya, baarlamaanka madaxweynaha doorta baa ku-xigeenkana dooranaya. Waqtigiisana waa la dhamaysanaya shantii sano. Marka aniga
Sharcigu waa sidaa weeyaan, sharcigu waa sidaa.
Sharcigu waa sidaa. Madaxweyne madaxweyne ku-xigeen doorta waxaas ma jiraan, sharciga maahaba.
Maya.
Marka
Anigu isfahanku waa qaali, Sultan, ukaadii eeg. Aniga rag baa igu yidhi baan ku yidhi, laakiin meelay ku qoran tahay ma arag.
Anigu wuxuu yidhi kama warqabo, waa maqlay adigu qof walba.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Laakiin waxaa jira habraac xilligii halka qof iyo halka cod afartii cutub ee sanadkii hore la baastareeyey ee Soomaaliya in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dhisaynka laga dhigi doono, madaxweyne ku-xigeenkana uu madaxweyne.